Walamaa qadimaa, labadaa nin markay soo galeen, waa Camar iyo Cabdulaahi, alxabashata, dhulka Xabasha, laqiya, waxay la kulmeen bitaaraqati Najaashiyin, wa dafaca, waxay siiyeen ilaa kulli bitriiqin hadiyatahu, falam yabqa axadun, axad ma harin oo minhum ayay ka mid ah, ilaa ahdaya ilayhi, hadiyiisay siiyeen. Wa qaala lahu, waxayna ku dhaheen: inahu qad xalla fii ardi almeliki, boqorkan dhulkiisa waxaa soo galay khilmaanun, ilmo oo min sufahaa'ina, dabaalladeena ka mid ah. Sabaw, waxay ka soo leexdeen can diini aabaa'ihim wa ajdaadihim, awowayaashood iyo aabbayaalkood diinkooda. Wa faraquu, waxay kala googooyeen kelimada qowmihim, qoomkooda kelimadiisii. Fa idaa kallamna almelika, boqorka haddaan la hadalna beri, fii amrihim, amarkooda, fa ashiiruu calayhi, u tilmaama, bian yusallimuhum ilayna, inuu noo dhiibo, duuna an yas'alahum can diinihim, ayagoon diinkooda la su'aalin. Haddaan hadalna isla markii u sheega, runtood way u dhiib, saa dhahaw ay dhaheen labadii nin. Fa ina ashraafa qowmihim, qoomkooda kuwa ugu sharafta badan, absaru bihim, ugu aragtida badan, wa aclamu bima yactaqiduuna, ugu ogaasho badan waxyaabaha ay ictiqaadsan yihiin. Faqaala, waxay dhaheen albidaariqatu: nacam, waa yahay. Qaalad Umu Salama waxay tihi: walam yakun, ma ahayn, hunaaka, meeshaa, shay-un shay akrahu licamarin wa saaxibihi, loogu karaaho badan yahay, min an yustadciya Najaashiyun, inuu Najaashi u waco, axadan mina, qof annaga naga mid ah, wayasmaca kalaamahu, oo hadalkiisuu dhegaysto. Labadaa nin waxay aad u necbanaa in nala waco, waxna la weydiiyo. Uma kabacdi ataya Najaashiya, boqorkay u tageen, waqadama ilayhi, waxay u geliyeen alhadaaya, waa intaysan weli la hadlin. Fastadrafahaa, waa wanaajistay asagana hadiyadii la siiyey. Wa ucjiba bihaa, wuu la dhacay. Uma kallamaahu, markaasay la hadleen. Faqaala, waxay dhaheen: ayuha almeliku, boqorkaanow, inahu qad awaa, waxaa yimid, ilaa mamlakatika, boqorada ee dhulkaaga, daa'ifatun, jameeco oo min ashraari khilmaaninaa, ilmaheena kuwa ugu sharta badan ka mid ah. Qad jaa'uu bidiinin, diin ayay la yimideen, laa nacrifu naxnu walaa antum, idinkana ma taqaanin, annagana ma naqaan diinka. Fafaaraquu diinana, diinkeenna way soo faaruqeen. Walam yadkhuluu fii diinikum, diinkiinna ma soo gelin. Waqad bacatanaa ilayka, waxaana soo diray xaggaaga, ashraafu qowmihim oo min aabaa'ihim, aabbayaalkood, iyo wa acmaamihim, adeeradood, wa cashaa'irihim, tolkooda, lituraddahum ilayhim, saaad ugu celiso. Wahum aclamu nnaas, ayagaa dadka ugu cilmi badan, bima axdathuuhu, wixii ka dhacay oo min fitnatin, fitna ah. Fanadara Najaashiyun, Najaashi wuxuu fiiriyey, ilaa bidaaraqatihi, wasiiradiisii, hoosjoogayaashiisa. Faqaala albidaariqatu, waxay dhaheen: sadaqa, runtood waay, ayuha almelik, fa ina qowmahum, qoomkooda, absaruu bihim wa aclamu bima sanacuu, ayaga aragti iyo ogaalba ku fiican ee faruddahum ilayhim, u celi, liyarow ra'yahum fiihim, arrin ha ka qaataane, say ra'yigooda la noqoto ha ka sameeyaane, u celi. Faqadiba almeliku, boqorkii waa xanaaqay, qadban shadiidan min kalaami bidaariqatihi, hoosjoogayaashiisii hadalladooduu ka xanaaqay. Wa qaala, wuxuu dhahay: laa wallaahi laa usallimuhum, ma u dhiibaayo, liaxadin xataa adcuwahum, ilaa aan u waco, wa as'aluhum, aan weydiiyo, camaa nusiba ilayhim, wixii lagu tilmaamay. Fain kaanuu kamaa yaquul, waxay haadaan labadaa rajulaan ay sheegayaan, labadaa nin hadday run tahay, aslamtuhum lahuma, waa u dhiibaa. Wain kaanuu calaa gayri dalika, laakiin si kale hadday tahay, xamaytuhum, waa waardiyeyna oo anaa ilaalinaya, wa axsantu, waxaan wanaajinaa, jiwaarahum, derisnimadooda, maa jaawaruunii, intay ila deris yihiin. Qaad Umu Salama waxay tiri: uma arsala Najaashiyun, Najaashi ayaa dad noo soo diray, yadacuuna, asagoo noogu wacay, liliqaa'i, la kulankiisa. Faijtamacnaa, waan kulannay, qabla dihaabi ilayhi, intaanan asaga aadin. Wa qaala bacdunaa libacdin, qaarkiin ayaa qaarka kale wuxuu ku dhahay: ina almelika, boqorka, sayas'alukum, waa idin weydiin doonaa, can diinikum, diinkiine ha cabsanina, fasdacuu la jahra bima tu'minuuna bihi, waxaad rumaysan tihiin u sheega. Walyatakalam cankum, ha idiin hadlo, Jacfar ibni Abi Taalib, walaa yatakalam axadun hayruhu, qof kale yuusan hadlin. Qaada Umu Salama waxay tiri: uma dahabna ila Najaashiyan aadnay, fawajadnaahu, waxaan helnay, qad dacaa bataariqatahu, asagoo hoosjoogayaashiisii wacay. Fajalasuu, ay fadhiisteen, can yamiinihi wa can shimaalihi, waqad labisuu, ay labisteen, dayaalisatahum, dharka dayaalisada ah, waa go' weyn oo cagaaranoo dadka diinka u saaxiibkaa xirta. Wactamaruu qalaanisahum, koofiyaalna markaa gashtay. Wanasharuu.
Fidsaday kutubahum kutubahoodii bayna aydiihim hortooda ayaan tagnay. Wawajadnaa waxaan helnay cindahu agtiisana Camar ibni Caas wa Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica oo Quraysh ay soo dirtay. Falama istaqara bina almajlisu, markii majliskii aan ku sugnaanay, iltafata ilayna Najaashiyun, Najaashiyaana soo fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: maa haada addiinu, diinkan maxaa waaye, alladii kaasoo istaxdaftumuuhu aad u keenteen lianfusikum nafriyaalkiina mar dhow, oo faaraqtum aad uga soo tagteen bisababihi sababtiisa diina qawmikum, walam tadkhuluu fii diini, diinkaygana aadan u soo gelin, walaa fii diini ayi min hadihi almilal, diimahan adduunka yaallana waxba aadan ka gelin, maxaa dhacay? Fataqadama, waxa u hormaray minhu xaggiisa Jacfar ibni Abi Taalib. Wa qaala wuxuu dhahay: ayuha almelik, kunnaa qawman, qoom baan ahaan jirnay, ahla aljaahiliyati, jaahili ehelkeeda ah, nacbudu alasnaama, asnaam baan caabudi jirnay, wana'kulu almaytata, baktigaan cuni jirnay, wana'tiya alfawaaxisha, ceebtaan la imaan jirnay, wanaqdacu alarxaam, qaraabadaan goyn jirnay, wanusii'u aljawaar, derisnimadaan xumayn jirnay, waya'kulu alqawiyu mina adaciif, keena xoogga badan kan daciifkuu cuni jiray. Wabaqiina calaa dalika, saasaan ku noolayn, xataa bacata allahu ilayna rasuulan, ilaa rasuul uu noo soo diray Ilaahay, mina annaga nagamida, nacrifu nasabahu, nasabkiisa aan naqaana, wa sidqahu, runtiisii, wa amaanatahu, amaanadiisii, wa cafaafahu, dhowrsanaantiisa. Fadacaana ila Allah, Ilaah diinkiisuu noogu wacay, linuwaxidahu, inaan Rabbi keligiis waxidno, wanacbudhu, aan caabudno, wanakhlaca, aan ka tagno, maa kunna nacbudu naxnu wa aabaa'una min duunihi, waxaan anagii aabbayaalkeen caabudi jirnay Ilaahay sukadiisa, oo min alxijaarati, dhagxaan, iyo walawthaani, sanamya ah. Waqad amaranaa, wuxuuna amray, bisidqi alxadiidi, hadal run ah, wa adaa'i alamaanati, ammaanada inaan gudano, wa silati alraximi, qaraabada inaan xiriirino, wa xusni aljiwaari, darisnimada aan wanaajino, waalkafi can almaxaarimi, inaan xaaraanta ka joogsano, wa xaqni dimaa'i, dhiigaga inaan ilaalino. Wanahaana, wuxuu naga reebay, can alfawaaxishi, ceebta, wa qowli zuuri, markhaati beenaalada, wa akli maali alyatiim, xoolaha agoontoo la cuno, wa qadfi almuxsanaati, gabdhaha fiicfiican oo la caayo. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nacbud Allaha, inaan Ilaahay caabudno, waxdahu, keligiis, walaa nushriku bihi shay-an, waxnana aan u shariig yeelin, wa an nuqiima asalaata, inaan salaada toosino, wanu'tiya azakaata, zakada aan gudano, wanasuuma Ramadaana, Ramadaankana aan soonno. Fasadaqnaahu, waa rumayn, waa runsanay, wa aamanaa bihi, waa rumaynay, waattabacnaahu, waa raacnay, calaa maa jaa'a bihi, wixii uu la yimid asaga oo min cindi illaah, Alla agtiisa uu kala yimid. Faxalalnaa maa axalla lanaa, wuxuu noo xalaaleeyaan xalaalaynay, wa xaramnaa maa xarama calaynaa, wuxuu naga xaaraantinimeeyeyna waan xaaraantinimaynay. Famaa kaana min qowmina, qoomkeenii, ayuha almelik, ilaa waxay nagu sameeyeen an cadow calaynaa, inay nagu xadgudbeen dusheena, facadabuuna, ayna cadaabeen, ashadda alcadaabi, cadaabkan ugu adag, liyaftinuunanaa can diinina, si ay diinkeena nooga fidneeyaan, wayaruddunaa ilaa cibaadati alawthaan, ayna noo celiyaan asnaamta caabuditaankeeda. Falamaa markii dalamuuna, ayna dulmiyeen, waqaharuuna, ayna dhibeen, wadayiquu calayna, ayna ciriiriyeen, oo waxaalu ay kala dhex galeen, baynana wa bayna diinina, annagii diinkeena dhexdiisa, kharajnaa, waxaan u soo baxnay, ilaa bilaadika, dhulkaaga, wakhtarnaaka, waxaan kaa dooranay, calaa man siwaaka, intii adi kaa soo hartay, waraqibnaa fii jiwaarika, derisnimadaadaan jeclaysanay, warajawnaa, waxaan rajaynaynaa, anlaa nudlama, inaanna nagu dulminin, cindaka, agtaada. Jacfar intaasuu ku hadlay. Qaalad Umu Salama waxay tihi: faltafata Najaashiyu, Najaashi wuxuu fiiriyey, ilaa Jacfar ibni Abi Taalib, wa qaala wuxuu yidhi: hal macaka shay-un, shay ma haysaa oo mimaa jaa'a bihi, uu la yimid, nabiyukum can illaah, nebigiina Alla agtiisa uu ka keenay? Qaala nacam, haa buu dhahay. Qaala wuxuu dhahay: faqra'hu calaya, igu aqri. Faqara'a calayhi, wuxuu ku akhriyey kaaf haa yaa cayn saad, waa suuratu Maryama, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbii shaqiya. Taasuu ku akhriyay kaaf haa yaa cayn saad. Ilaaha yaqaana muraadka laga wato. Dikru raxmatika, tani waa naxariistii xusitaankeeda, rabbika, Rabbiga uu naxariistay, cabdahu Zakariya, addoonkiisii Zakariya ahaa, waa awlaad la'aan buu ahaa. Id waqti naadaa uu baryey rabbahu rabbigii nidaa'an, baryo, khafiyan, qarsoodi ah, waqti dhexe oo habeen dhexe ah, qofna aysan u jeedin, baryo qarsoodi ah ilaa uu baryey. Qaala wuxuu dhahay: rabbi innii wahana alcadmu minii, lafahaygii baa dabcay, washtacala alra'su, madaxaygii waa huray, shayban, cira darteed, walam akun, mana ahayn, biducaa'ika, baryaha Rabbi oo aan ku baryi jiray, shaqiyan, mid ku nasiib darsada. Weligay waxaan kaa barya waa isiin jirtay. Waa waday xataa atama sabran Min asuura, ilaa waxoogaa suuradda ka mid uu akhriyey. Qaad Uma Salama waxay tidhi: fabakaa Najaashiyun, Najaashi waa ooyey, xataa intii akhladat ay qoyday lixyatahu garkiisa ee bidumuuci ilinta. Wa bakaa asaaqifatahu, kuwii hoosjoogayaashiisina waa ooyeen, xataa balalow, ilaa ay qoyeen, kutubahum, kutubahoodii, limaa samicuuhu min kalaami illaah, wixii ay ka maqleen Ilaahay hadalkiisa darteed. Wahunaa qaala lanaa Najaashi, wuxuu noo yidhi: ina hada aladii, midkan, jaa'a bihi, uu la yimid, nabiyukum, nebigiina, iyo waladii kii jaa'a bihi Ciisa uu la yimid, la yakhruju, wuxuu ka soo baxeen, min mishkaati waaxidin, hal shubaako. Mishkaadka waxaa loola jeedaa meelaha shubaakada ah, gadaalna ka xiran, alaab la gashan karo. Meeshaas hal meel ka mid ah ayay ka soo baxeen, macnaha hal dariiqay ka yimideen. Uma altafata ilaa Camr wa saaxibihi, wuu fiiriyey, wa qaala lahuma, wuxuu ku yidhi: intaliqaa, baxa, iga taga, falaa wallahi laa usallimuhum ilaykuma abadan, ma idin dhiibaayiye. Qaalad Umu Salama waxay dhaheen: falamaa kharajnaa min cindi Najaashi, markaan ka soo baxnay, ka soo baxaynay, tawaacadnaa, way noo dhaarteen haddana Camr ibn Caas. Wa qaala lisaaxibi, wuxuu ku yidhi: wallaahi la aatiyana almeliku gadan, berya u noqonayna haddana, wala adkuranna lahu, waxaan u sheegaa, min amrihim, amarkooda, maa shay yamla'u sadrahu, laabtiisa ka buuxinaya boqorka, haydan, xanaaq, minhum, xaggooda, iyo wa shaxman, shaxni iyo mataqaana xumaato, fu'aadow, laabtiisa, kurhan lahum, si markaa loo naco. Shay noocaas ah ayaan markaa ku sheegaa. Macnaa hadalay ii ku aaminsan yihiin, Najaashina uu diidan yahay waaye. Wala axmilannahu, waxaan ku xambaarayaa, calaa an yasta'silahum min juduurihim, in ayaga dhanba la jirid gooyo oo la baabi'iyo. Faqaala lahu Cabdiraxmaan bin Abi Rabiica ku dhahay: laa tafcal yaa Cumar, Camr, Camro, ha yeelin, bacdamaa naloo soo diida aan iska baxno, fa inahum min dawi qurbaana, qaraabadeenii waay, wain kaanuu qad khaalafuuna, habana khilaafaanee, aan iska dhaafno. Faqaala lahu Camar, wuxuu dhahay: dac canka haada, ii dhaaf adi ani, wallaahi baan ku dhaartay, la akhbirannahu, waan u sheegayaa, bima shay yuzalzilu aqdaamahum, lugahooda ruxruxaya muslimiinta ayaan dhihi doonaa. Wallaahi la aquulanna lahu, waxaan dhahayaa, inahum yazcamuuna, waxay sheeganayaan, ana Ciisa bna Maryam cabadun, inuu addoon yahay. Dadkaana sidaa ma aaminsanaa. Najaashi way beri u noqon doonaan haddii Ilah yidhahdo, laakiin meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala. Falamaa kaana, markii la gaaray, alqadu, subaxdii, dakhala, wuu soo galay Camr cala Annajaashiyi, Najaashi ayuu u soo galay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ayuha almeliku, boqorkaanow, ina haaulaa'i, kuwan, alladiina, kuwaasoo aawaytahum, aad soo dhowaysay oo waxamaytahum, aad ilaalisay, yaquuluuna, waxay dhahayaan, fii Ciise bni Maryama qowlan cadiiman, Ciise bni Maryama ayay qowl cadiim ah ka dhahayaan. Fa arsil ilayhim, akhbaar u dir xaggoodoo, wasalhum, weydii, camaa yaquuluuna, waxa ay camaa yaquuluunahu, waxa ay ka dhahayaan, fiihi, Ciise sha'nigiisa. Adeeg u dir oo soo wac oo weydii Ciise waxyaabaha ay ka qabaan. Qaalat Ummu Salamata, Ummu Salama waxay tidhi: falamaa carafnaa daalika, arrintaa markaan ogaanay, nasala bina, waxaa nagu soo degay, min alhammi waalghammi, xagga murugta iyo tiiraayada, maa shay lam natacarad milihi qatun, weligeen aan nagu dhicin. Xagga hamiga iyo murugta shay aan weligeen nagu soo banbixin kaasoo kale ayaa nagu degay. Wa qaala bacdunaa, qaarkeen ayaa, libacdin, qaarka kale waxay ku dhaheen: maada taquuluuna fii Ciisa bni Maryama? Ciise bni Maryama maxaad ka dhahaysaan? Idaa sa'alakum, hadduu idin su'aalo, canhu, xaggiisa, almeliku, boqorka. Seed dhihi doontaan haddaan Cabdullaahi dhahno amuuna buriyaa? Saasay isweydiiyeen, aad bay arrintaa uga murgoodeen. Maada taquuluuna, maxaad ka dhahaysaan, fii Ciise bni Maryama idaa sa'alakum, hadduu idinka su'aalo, canhu, xaggiisa, almeliku, boqorka? Faqulnaa, waxaan isniri: wallaahi laa naquulu fiihi, Ilaahay ayaan ku dhaaranee ka dhihi mayna, ilaa maa qaala Allaahu, wuxuu Ilaahay ka yidhi maahana, subxaana wa tacaala. Boqorka siduu raba hana yeelo, waxaan dhahaynaa sidii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaa nakhruju, kana bixin mayna, fii amrihi, amarkiisa intuu Ilaahay ka sheegay, qiida unmalatin, wax yar wax la eg. Unmalo waxaa la dhahaa xibnaha faraha, macnaha wax yaroo faraha foodooda la eg oon ka bixinaynaa ma jiro, camaa jaa'anaa bihi, wixii uu nooga keenay nabiyunaa, nabigeenna. Walyakun bisababi daalika, arrintaas sababteeda ha ku dhacdo, maa yakuuna, wixii ku dhacaya.
Runtaas aan sheegnay wax allaala wixii ahaanaya ha ku ahaado. Uma ittafaqnaa, waxaan haddana isku waafaqnay, calaa an yatawallaa alkalaama, hadalka inaan u dhiibno, cannaa, xaggeena, oo weli uu nooga noqdo Jacfar ibni Abi Taalib aydan, lianna asagaa faseexo fiican iyo hadal fiican yaqaanay. Asaga inaan u tawalino arrintii taasaan u dhaafnay. Falamaa dacaana, markuu noo wacay annajaashiyu, dakhalnaa calayhi, waa u galnay. Fawajadnaa, waxaan helnay, cindahu, agtiisa, bataariqatihi, kuwii hoosjoogayaashiisii ahaa, cala alhay-ati alatii, hay-adii ayaan ku aragnay, ra'aynaahum calayha, aan dusheeda ku aragnay, min qabl, hadda ka hor, tookadii hore saan ku aragnay oo kale ayay ahaayeen. Wawajadnaa, waxaan ka helnay, cindahu, agtiisa, Camar ibni Caas iyo wa saaxibahu, saaxiibkiisii, labadii nin ayaa weli agtiisa jooga boqorka. Falammaa sirnaa, markaan ahaanay, bayna yadayhi, hortiisa, baadaranaa, boqorka wuxuu nagula soo degdegay, biqowlihi: "Maada taquuluuna fii Ciisa bni Maryama?" Isla markii saasuuna yidhi: "Ciise bnu Maryama maxaad ka dhahdeen oo maxaad ka qabtaan waay?" Faqaala lahu Jacfar ibni Abi Taalib ayaa yidhi: "Inamaa naquulu," waxaan.